Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay u gurmadeen ilaa 60 qoys oo ku xoola beelay abaaraha deegaanadaasi ka jira, kuwaasoo soo gaaray magaalada Buuhoodle. Dadkan ayaa la siiyey deeq isugu jirta raashin iyo dhar ay xirtaan. Waxaa warkaas inoo haya waryahayga magaaladaas inooga soo warama, Maxamed Karaama.
Deeq iskugu jirta raashin iyo maryo ay iska soo ururiyeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa maanta ururka Gargaar wuxuu gaadhsiiyey 60 qoys oo kasoo barakacay duleedka magaalada Buuhoodle oo kusoo barakacay riigga biyaha ee magaalada Buuhoodle. 60-kan qoys oo xoolahoodii ku waayay abaartii ka dhacday dalka Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey 60-kan qoys ay maanta soo gaadhsiiyeen gurmadkan gudoomiyaha ururka Gargaar, Cabdilaahi Jaamac Haaruun, isagoona ka warbixiyey dadkan ay maanta soo gaadhsiiyeen gurmadkan iskugu jira raashin qaybinta iyo maryaha.
Waxaan kusoo booqannay walaalo xoolihii ka madheen oo abaarta iyo xanuunadu ay ka heleen. Alxamdulilaahi, waa dad fiican oo mukhaalifadooda iyo sida ay isu habeynayaan alxamdulilah ay tahay. Waa dad baahidoodu 6 ilaa 12 tahay. Waa dad u baahan waxay cunaan, waxay cabbaan, waxay xidhaan, waxay gogladaan, waxay hadhsadaan, intaba way u baahan yihiin. Dad xoolo dhaqatoo reer miyi bay ahaayeen oo awrarata, awrtii way ka dhammaatay. Dad adhiley bay ahaayeen oo adhigooda cuno, adhigiina dee abaarta heshay. Marka u horreysa Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcada uu ina siiye ballaadhan. Mar labaadkana Ilaahay waxaan ka rajaynayna oo ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisa inagu filan uu ina siin jiray ina siiyo deeqdii raxmadda roobka. Marka xigana waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta ah iyo walaalaha Soomaaliyeed inay soo caawiyaan walaalahan, iyadoo ay tahay markii saddexaad ee la keeno xaafaddan quudin. Markii u horreysay 14-kii qoys ee ugu liitay baa lagu bilaabay oo aan soo gaadhsiinay deeq. Markii labaadna oo shalay ahaydna 20 qoys baa la soo gaadhsiiyey deeq oo ay soo gaadhsiiyeen ururka xirfadlayaasha magaalada Buuhoodle. Maantana waxaan soo gaadhsiinay 60 qoys quudin isugu jirta bur, bariis, sonkor, saliid iyo maryo. Insha Allahu ka urur ahaan cunnadan waxaan ka soo qaadnay dadka reer Buuhoodle oo runtii dad aad u naxariis badan ah oo dad aad u qiimo badan ah oo qof walba markaan baahida u soo bandhignay uu si waafiya uga jawaabay.
Ugu qaybinay 60 qoys agabkood baanu ku qaybinay raashinkaasoo aanu ka soo qaadnay deegaanka Buuhoodle oo si dhaga nugul oo habsamile ay noo markaanu nimi ee sahan ku nimi aanu ku noqonay si habsamile oo dhaga nugul oo qof waliba wixii uu hayay dhar iyo dhuuni uu faraha naga saaray ayaanu halkan ku qaybinay. Waxaan keliya oo leeyahay oon baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Caankuwa Caymeed ayaan baaq gooniya u diraya. Waxaan leeyahay waxaas waa dadkiinnii. Qof walba maanta dibad jooga, abtigii dhinaca ka soo galo, adeerkii dhinaca ka soo galo, aabbihii iyo walaaladii dhinaca ka soo galaan, laakiin inta kalena meel kaama jirto ee baahani, inta kalena meel kaaga jirto.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay dadkii maanta lasoo gaadhsiiyey gurmadkan iskugu jira maryaha iyo raashinka, iyagoona ugu baaqay dhammaanba muslimiinta Soomaaliyeed in ay soo caawiyaan.
Reer miyiga xoola dhaqatada ahaa oo xoolihii dhaafeen, waxaan ka hadlayaa baahi aad iyo aad dad iyo dunyaba uf aad iyo aad u awood badan baan nahaysay. Ilaahay mooyaane wax bii karaana ma jiraan. Waxaan ku mahadnaqannaa Ilaahay shukrigii dadka bilaadanka ee Ilaahay noo sakhiray sakhiradiisa, Ilaahay mahadii, haddana oo walaalahaya ah dowladda cusub ay Ilaahay karkaarkiisa ayaan ku mahadnaqannaa. Jawaabtaasi waxaa weeye, maxay ahayd toy, aad iyo aad waxaan ugu jilicsannahay haddeerta noogu xooga badan waa biyihii macaanaa.
Imika waxaa ka codsanaynaa biyo la'aan baa noogu daran. Ninka idinla hayaana waa indhalaayahay, waa lugalaayahay, waxba arki maayo. Haddii laba kuu rooyahay, ciyaal yaryar baa ii shaqeeya. Haddii laba kuu rooyahay, markaa walaale, haddii laba kuu rooyahay, biyo la'aantaa noogu baqsan. Taangii baa biyo nala ku shub jirado, waa madhan yahay. Hadda ciyaalkii haraad bay iiga baktiyeen.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.